Ninka waa dhaarana, xataa waa dhaarana. Ninka wax walba haayo, xog kasta haayo oo igu wallaahi ninkaas Cumeer waay.
Okay, dheer saaxiib.
Nin kasta ninka ka warqabo.
Waxa laisku haysta waxaa waaye video ya meeqa xabo waay?
Cumeera haayo.
Ka hor maxaa maqashay?
War maya, Malaysia dee Instagramyada iyo aan dhahay Snapchatka iyo ninaa soo dhahay ma ahano, waa qarxis waxbaa jiro dhahay moogta.
Keeshe we.
Haa, marka waxaan dhahay ma arrinta kaashiya maa ka hadloosaaya mise wax kalaa jiraa dhahay ninkaan.
Haye, ma aqrini caadi u sheegtay. Alfiiri adi hooyaday aabbaha ku dhaleen caadi.
Dee niyo Cumeero, dee aan isrespect garayna, dee aan isxushmeyno, caadi u hadal.
Maya. Okay, ay saaxiib.
Maxaa la anisi u hadlooya?
Okay, ay soco.
Macnaha waxaan ku dhahay ninkan wuxuu dhahay yani waxbaa jire, maxaa jiro? Waxaan dhahay ma arrinta kaashiya mise arrin kale? Hadalka waa kala dhigay moogta. Mideeda kale dee ani sidaan, this is the way I talk, caadi u hadal. Maxaa waaye sida ani u hadlo waaye sidaan.
Okay.
Ilaahu ka hadalsii, ilaahu waxbay qaranayaan kulligooda, ka hadalsii, waxba ma ogaan, ilaahu ka hadalsii.
Niyow, adaa lagu soo dirsaday oo ma aragtay ee tiimkaaga ay ku dhaheen niyow waxbaan kaaga fadhinaayo, wax inoo keen. Dee adaa lagaa rabaa dee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War bal soo dhawaada. Meeshii Maleeshiya ahayd waxa ay noqotay meel laga kala cararo kadib markay kasoo tageen dhalinyartii aadka waxa weye u kala waday, dhalinyartaasna isku haysay. Weliba ninkii baabaha weynaa ee Asad Xaajiyow markuu kasoo tegay meeshii waxay noqotay meel quruntay oo weliba laga kala cararay noqotay. Ninkii taliya Kaashay ahaa ayaa horta waxaan kaga wadaa ninka inuu yahay nin khaa'inul wadan, soomaad maqli jirin, khaa'inul bini aadan inuu yahay horta idin wadaa. Horta taa iyadana waa idinka dabageyn doonaa, laakiin waxaan doonayaa marka hore inaan idin dhaho horta videoyada ee lamaanaha inay horta dadkan lamaana yihiin. Horta maanta aan soo xaqiijiyey, hoos ka soo xariiq horta Amiire Qurux iyo sidoo kale horta sheeko dheera Malaysia ka socoto, inaad la socotaan in kale waan rajeynaya, waayo muuqaaladan soo duuba horta kolley inaad si fiican u daawataan jeclahay. Malaysia waxaa ka dilaacday cudur caadi ah, cudur awalba waa ogeen gabdhe iyo wiilal isku keenay inaysan faa'iido ku wada joogin. Lamaanaha Cayda iyo sidoo kale Amiire Qurux YouTube-ka in laga beriisiye keliya baash kumay ekeen, laakiin sida saxda ah waxay ahaayeen lamaano xitaa aanan waxba kala xayrinin. Hadday doonaanna markay meelaha dalxiis u aadaanna hal hotel isla kireystaan oo isla degaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceebta maanta lamaanahan haysato iyo muuqaalada laga duubtay waan kaa dabageyn doonaa in qaabka looga duubay. Horta muuqaalada laga duubay Ilaahay banaanka ma keeno, Ilaahay banaanka horta ma keeno. Waxaa la leeyahay marka ninkii Asad Xaajiyow ahaa iyo sidoo kale gabadhii ahayd Kookoo Buule waxay uga soo carareen Malaysia. Horta wax yar ma ahayn. Asad Xaajiyow iyo Kookoo Buule waxay Malaysia uga soo carareen wax weyn ma ahayn, bilaahi calaykum, sababtoo ah waxaan ogaaday Malaysia inay ahayd meel ay ku xasilaysay joogitaanka dadkaas. Alla ka cabsi, nin walbaba yani waxaa weeye amuurihiisa umuusan waxa weeye qarsanaynine, wuxuu qarsanaya bini aadanka cabsi. Bini aadanka cabsi ayaa qof walba waday, alla ka cabsi laakiin meesha ma jirin. Taasaan kuu xaqiijiyey maanta, weliba anigana markaan arkay aan soo xaqiijiyey. Waxaa la leeyahay marka sababta keentaan kaa dabageyn rabaa Amiirihii Cayda inay ka baxaan Team 27 ee weliba gooni uu istaag noqdaan, yani waxaa weeye goos isku riix baan dhihi jiray inay noqdaan. Waxa keenaa waxay tahay dhalinyaradan fadeexaha horto sida la sheegay ku soo baxday. Fadeexadii ayada ahayd in badan oo muddo la qarqarinayay, in muddo ah ayaa fadeexadii la qarqarinayay. Fadeexadii ayadoo la qarqarinayo oo la wadwado, ceebtii Asad iyo Reer Xaajiyow way diideen. Kadibna waxay banaanka iska geeyeen lamaanahan. Waxaa laleeyahay Sundus iyo yani waxaa weeye Cumeer oo dhan ah, Cayday baalkia dhan ah, wixii yani sheekadu way kasoo gudubtay. Lamaanahan fadeexadoodii ayay la carareen. Kadibna isku dhac ma jirine, waxaa jirtay in meesha ayada ah qof walbaba yani ceebta la carar oo la gambo inuu la cararay. Waxaa la leeyahay marka, waryaan kugu daalin walaalkii macaan, waryaan kugu daalin. Waxaa la leeyahay lamaanahan oo lagu magacaabo Cayda iyo sidoo kale Amiire Qurux aarkow, xogtaan dhegeyso, aarkow lamaanahan waxa ku dhacay horta wax fiican ma ahayn. Lamaanahan waxa ku dhacay wax fiican ma ahayn. Bal maxaa ku dhacay noo sheeg. Waxaa dhacdaa la leeyahay in last month, yani bishii ugu dambeysay ee aan soo dhaafnay, bisha haddaan ku jirno waa tee February, February waa bisha labaad ee February Soomaalida u taqaana, soo maaha? Ka soo tag bisha koowaad, dib u laabo, dib u yara sika Faarax. Bisha koowaad ee waxaa weeye January ahayd, waxaa ogeed inay dalxiis aadeen Amiira iyo sidoo kale Cayda, ay maalmahaasna waxaa weeye soo sameynayeen muuqaalo iyagoo dhar isku eg, sawiraan isku eg soo galayeen, muuqaalo halkaas ay kusoo sameynayeen. Waxaa la leeyahay marka bisha ugu dambeysay dhexdeeda ayaa lamaanahan waxay degeen hotel, hotelkaas oo ah hoteelada magaalada Kuala Lumpur mid ka mid ah, magaalada gudaheeda ku yaallo, magaalada gudaheeda hotel ku yaallo ayay degeen. Haye, kadib maxaa dhacay? Inay hotel isla degan yihiin ayaa waxaa ogaadaa la leeyahay qof ka mid ah dadka caanka ah ee waddanka Malaysia ku nool. Inay hotel isla degan yihiin waxaa ogaadaa la dhahay mid ka mid ah dadka caanka ah, Team 27 ka mid ah, ee weliba gabar iyo dumar, yani dumar iyo rag wuxuu noqdo wuxuu rabaa ha noqdee, ayaa wuxuu ogaaday mise ee ogaatay inay labadan hotel isla degan yihiin. Kadib muxuu sameeyey qofkaasi? Wuxuu sameeyaa leeyahay ogaaday qof yani waxaa weye dadka caanka ee Malaysia ku nool. Kadib qofkaas ayaa sameeyaa leeyahay inuu hotelkii uu tegey. Haye, qofkii intuu baxay uuba hotelkii si u ordaa habeeba u lahaa hotelkii uu tegey. Kadib muxuu sameeyey? Talow ba asagaa marka muuqaalada ka duubay, ma naqaan, bal aan sii wadno. Waxaa leeyahay marka mid ka mid ah shaqaalaha hotelka hee uuna ku dhahaa leeyahay waxaan ku siinayaa lacag aad u fara badan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo shaqaalaha lacagta la siinaya see la yeeli rabaa? Ma naqaano, bal aan sii wadno. Waxaa leeyahay lacag aad u fara badan aan ku siinayaa, haye, haddii aad yacni room numberka mise qolka ay degan yihiin numberkiisa intaad soo xifdiso, kulle waa taqaanaa shaqaalana waa tahay, oo meesha ayada ah hee aad kaamiradan igu xirto. Kaamira loo dhiibay, waxaa la dhahay shaqaalahaas lacag badan aan ku siinaya, meesha iyada ah dhag igu sii. Haye, ina lilah. Sidaa waa ognaa leeyahay hotelka qof walbo furo extra ah ayuu leeyahay. Haye, fadeexaa dhici weysay. Waxaa la leeyahay sidaa og tihiin kuwa hoteelada jiiftow, hoteelka wuxuu leeyahay furo extra, midka adiga wadata ma ogiye, mid kaloo waxaa jiro hoteelka waxaa weeye yaallo mise receptionka meesha la dhaho ee hoosta hoose waxaa weye aad kasoo koraysa ah, mid la dhigaa jiro. Haye, ayuu leeyahay kaas oo ay dhigaana leeyahay in qofka gudaha ku jira ay wax walba ku dhici karaan. Dhegeyso, waxaa dhici kara dab baa kici karo, waxaa dhici karo deefta yani qofka soo weerari karto, waxaa dhici karto qofka inuu yani geeri ay ku timaado kadis ah uu iska dhinto. Waxaasoo dhan marka sifa yani waxaa weye gargaarahaas oo dhan qofka hadhowt marka ku dhacaan loogu fidiyo, fura extra jiro meel la dhigo. Haye, furaha extra meesha la dhigo muxuu qabtaa marka? Wax walba ay ku dhici karaan. Furahana waxay u haysteen emergency ahaan, emergency ahaan furaha hoteelada ay u haystaan. Haye, anyway, videoga hadda waxaa gacanta ku hayaa leeyahay nin carab ah iyo qof kale aanan magacaabayn videogaas arkow. Haddana ayaana lamaanahan lagu rakaateynaya muuqaaladaas ee laga duubay labadan shaksi ee hoteelka isla deganaayeen, waxaa weye shikili shikili meesha ka wateen. Waxaa la leeyahay arkow muuqaaladaas iyada ah horta Ilaahay banaanka ma keeno, Ilaahay maba keenabo. Shar yani waxaa weye soolma dhihi shar gudban, yani shaydaan xijaab soolma dhihi jirin, Ilaahay banaanka ma keeno, taas xagga naga dhiga. Haye, maxaa dhacay marka? Waxaa la leeyahay nin carab ah oo weliba sahan yani filayo hoteelka inuu shaqaalihii ka yani meesha joogo inuu yahay qof kale ma naqaane ayaa muuqaalada gacanta ku hayo. Sidoo kale qof kale oo caan ah oo waxaa weye gabdhaha gabadhan iyo wiilkan muuqaalada kaamirada qofka u dhiibtay shaqaalaha eh oo la magacaabayn ayaa meesha kaamirada ugu dhejiyey. Labada shaksina muuqaalo ka hayaa, bil walbana lagu rakaateeya. Haye, waxaa leeyahay lacag keena, haddii kale waa idin soo qarxinaynaa. Haddaba marka warkiioo kooban, lamaanahan oo in badan yani waxaa weye dad ka gedi jireen inay YouTube keliya magaca keliya ku kala kacsadaan, sheekadoodii waxay ku soo aruurtay in yani waxaa weeye marka hore waa dad aanan Ilaahay waxaa weeye uusan isku banaynin oo yani maxram ka dhexeynin oo inta isla wareegaan oo isla ororda ah. Adeer macan, ma ninka ma khaniis ba waase saxaal kuu jira macnaha. Hadda soo runtay baa walaal macan, maxay ku naceysaa? Waayo nin rag ah dareem uu leeyahay, nin rag ah Iskalama socdo gabadha. Ani nimanka ragga, ani raga ahay, iweydii Faarax, ani weydii Xaliima, ani weydii. Ninka ragga ah wuxuu leeyahay yani muwaalanta adiga. Calaa kulli xaal waxaa leeyahay labadaasi lamaane sheekadoodii waxay kusoo dhamaatay fadeexo. Fadeexadaasna dhexda waxaa ka dhigaa laleeyahay shakhsiyaad kamid ah Team 27, muuqaaladoodina waa la hayaa. Waxaa xog kale igu soo gaartay in muuqaaladaas banaanka in loo soo saaray isla xalayto, laakiin Adna oo ah shaksi Amiire walaasheed ah ayaa gebi ahaanba waxay ka hortagtay shaksigii lagu tuhmay in muuqaaladaas uu waxaa weye ninka carabka ka gatay, weliba sidoo kalena asagana qaar kamid oo gacanta ku hayo in banaanka la keeno ayuu gebi ahaanba ay kaga hortagtay, ayadaana diiday in banaanka la keenaa leeyahay. Bal Adno way idinka xadid muuqaalada, waxay dhahday maya, Faarax Soomaaliya, Xaliima Soomaaliya ma arkayaan muuqaalada, way idin diideen macnaha kana dhaafaya. Marka waxaan leeyahay labadaasi lamaano ceebtii adduunka ugu weyneed ayaa macnaha dhexda laga dhigay. Shaksi kalena kama dhigin hadda kolley, shaksi kale kama dhigin, waxuun ka dhigay shaksi Team 27 dhexdeeda ku jiro kana gata qof ajaanib ah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadaan hadda maxram marka horeba waxaa weeye xarig isku qabin, Ilaahay isku banaynin, oo marka hore yani isdawal ordaya, maxaa ka sugaysa awal? Xaalka halkaas waa hadda maraya in gabadhii Amiire ahayd ee xalay waagu u baryaalla, waaga ayadii Cayda say isku hortaagnaayeen waagaa u baryaalla xalay. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa, bal wixii oo kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka xigintaan kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.